Bulsho horumaraysa waa bulsho ay ka dhex muuqdaan codadka dhallinyarada iyo haweenka, laakiin su'aashu waxay tahay, ma la maqlaa codkooda?
Haddii hadda aan fiirino xaaladda lagu jiro, waa markii meesha ugu liidatay baan oran lahaa haweenku ay ugu liitaan ka qaybgalka arrimaha bulshada, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto codkooda in la maqlo, hadday noqoto. Sababtuna waxay tahay inaysan ahayn dad midaysan, inaysan ahayn dad leh dallado active ah ee codkoodana uu midaysan yahay oo wax ku raadsan karaan.
Waa dareemayaa inuu codka dhalinyarada hooseeyo, sababtoo ah dhalinyaradu ma helaan waxa weeye fursado ay ku hadlaan, fursado waxa weeye ay ku soo bandhigaan waxa weeye waxa ay ayagu qabaan ama bulshada ay kula qaadi karaan, kula jaan qaadi karaan. Codkooda bulshada 100% dhalinyarada wuu hooseeyaa.
Dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada. Iyaga ayaa leh awood fikir, hal abuur iyo isbeddel. Si kastaba ha ahaatee, caqabado badan ayaa hor istaagaa in codkooda la maqlo.
Waa yaa qaba iyo yay taha. Dhibka ugu badani waxa weeyaan dee gabadhu hadday reer leedahay, waxaa lagu tiriyaa reerkeeda. Marka labada dhinacba dhinac maaha, reerkii ay ka dhalatana uma tirsana, reerkii qabayna uma tirsana, meel dhexay ku luntaa. Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo cultureka ama dhaqamada kala duwan ee haweenka dib u dhigay ayaa ah caqabada ugu xooggan ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed haysta.
Caqabadaha ugu waaweyn oo dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weeye shaqo la'aan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weeye aanooyinka qabiilka ayaa ka mid ah, colaadaha joogtada ah.
Inta badan dhallinyarada iyo haweenka waxay sheegaan inay u baahan yihiin fursado iyo dhiirigelin dheeraad ah.
Waxaa ka caawin kara inay gabadhu aqoonteeda dhisto, dhaqaalaheedana dhisto, kalsoonideedana dhisto. Saddexdaas hadday dhisto, waxaan aaminsanahay halka ninku gaaray gabadhu inay gaari karto.
Waxbarasho ay helaan waxa weeye wanaagsan, in magaranaysaa tababaro ay helaan, in waxa weeye ay ka helaan door muuqda dowladda ay ka helaan, in magaranaysaa shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaradii, in dhalinyaradii waxa weeye isku xir loo sameeyo, in waxa weeye waxyaabo badan oo dhalinyarada u baahan yihiin oo hadda ka maqan ay helaan. Taasna waxay dhowtadii waxa weeye dhalinyaradii u noqonaysaa wax ayagii munaasib ah oo dalkooda ku joogi karaan, waxa weeye wax badan ay ku abuuri karaan, hal abuurna ay kula imaan karaan.
Codka dhallinyarada iyo haweenka waa furaha mustaqbalka. Haddii aan maanta maqalno, berri waxay dhisi karaan bulsho ka wanaagsan tan aan maanta nahay.